Ururada haweenka ee magaalada Qardho ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda Puntland in la siiyo saamigii ay ku lahaayeen dowladda cusub ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Khatro Ciise Waaberi.
Haweenka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxay si weyn uga codsanayaan xukuumadda cusub ee maamul goboleedka Puntland in ay siiyaan xubinta ay ku leeyihiin golaha wasiirada. Haweenkan oo ku eedeynaya in xubintii ay ku lahaayeen baarlamaanka Puntland ay ku yaraayeen, haddana ay rajaynayaan xubinta wasiirada ee hadda lagu dhawaaqayo inay ka helaan xubno ay ku leeyihiin. Haweenkan oo ka howlgala ururada ka shaqeeya magaalada Qardho ayaa hadalladoodii waxay ahaayeen sida tan.
Xusni Daahir, waxaana gudoomiyaha dalada haweenka gobolka Karkaar. Waxaan maanta halkan baaq uga dirayaa dowladda cusub ee Puntland, madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa siyada Puntland, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhammaan shacabka reer Puntland. Salaan bacdigeed, waxaan halkan maanta aan kasoo jeedinayaa haween anoo ku hadlaya magaca haweenka gobolka Karkaar. Waxaan rabnaa, haddaan nahay haweenka Puntland ama haweenka Soomaaliyeedba, meel kasta aan joogno, waxaan ka codsanaynaa madaxweyneyaasha iyo maxay ahayto isimada in qadarin loo sameeyo haweenka, maadaama haweenka iyo ay yihiin halbowlaha. Waxaa badanaa haweenka badi isku mahmaahaan: annagu hangool waxaan nahay, hangool hawleed oo maalinta hangool baana maanta hawsha jirto baana loo baahdaa. Marka kalena waxa weeyaan waxaan nahay dad Ilaahay leeyahay oo iskaga nool meelahaas. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xoojinayaa in haweenka tixgelin iyo mudnaan laga siiyo xukuumadda.
Anigoo magacayga la yirahdo Cambaro Maxamed Ismaaciil, ka mid ah degmada Qardho haweenkooda. Waxaan kaloo anigu ka shaqeeyaa ururka Hodman deegaanka ka shaqeeya horumarinta waxbarashada, xirfadaha haweenka danyarta gacanta ku haya. Dowlad Puntland waxaan ka codsanaynaa, maadaama ayna dhaafeen hablihii la siinayay xubnaha baarlamaanka oo aanala siinin, oo aan kaalintaanu ku lahayn aan ka qatana, laba gabdhood keliya ay noogu jiraan. Waxaana codsanaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay naga qaybgeliyaan dowladda dhismaheeda, maadaama gabadha iyo wiilkuba khayraadka dalka iyo siyaasadda dalka iyo maxay wax walba u siman yihiin, inaanu helo kaalintii aanu haween ahaan lahayn. Meeshii hal wasiirna laga siin jiray in laba wasiirna looga dhigo, wasiirka ku-xigeenka iyo agaasimayaashana aanu qayb libaax ka qaadano, weliba meelaha muhiimka oo dhaqaalaha iyo magaranaysa. Gabdho dhaqaalaha iyo waa dhowraan. Sababta waa maxay? Ma aha sida ragga, ma lacag jecla. Gabdhuhu ta u badan waxay $20, $50 bay shoppingka ku samaysataa. Marka waxaa la doonayaa lacagtii raggu xaabsan jiray inaanay gabdhuhu dhaqaaleeyaan oo dalka iyo dadka wax ugu qabtaan.
Anigoo Aqraab Xuseen Siciid oo jooga gobolka Karkaar, kana tirsan haweenka gobolka Karkaar, waxaan rajaynaynaa dowladda Cabdiweli inay wax nagala qabato, ay wax naga siiso xubintii aan ku lahayn golaha wasiirada, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada, inay wax naga siisaan rajaynaynaa dowladda ay wax nagala qabato. Waxaan rajaynaynaa inay xukuumaddu kaalin fiican na siiso, maadaama aan ka dhex muuqano bulshada, bulshadana ay tahay tiirka koowaad haweenka, ay yihiin haweenka tiirka Soomaaliya oo dhan bay ku taagantahay haweenka.
Si kastaba ha ahaatee, xubintan ay u doodayeen ururada haweenka, gaar ahaan haweenka ku nool magaalada Qardho, ayaa waxay imaanaysaa xilli ay haweenku ay ku yaraayeen xubnahoodu golaha wasiirada iyo weliba baarlamaankii dowladii hore ee Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Khadra Waaberi Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.